أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eedu TV-ga caalamiga kala socotaan Somali Cable, iyo anigoo wariya Amalkaysa. Dabcan maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada waxaanu kaga hadlaynaa ururka Haldoor waxqabadkooda, insha Allahu tacaala, caasimada Somaliland ka asaasan, weliba Maroodi Jeex, waxqabadkiisa iyo intuu jiray. Marka insha Allahu tacaala intaynu barnaamijka gelin ama marteedan daawansiin, waxaan doonayaa bal hadda ururka Haldoor waxqabadkiisa inaad ka daawataan video clipka. Marka insha Allahu tacaala isku soo noqono aan marteeda insha Allahu tacaala barnaamijka igula sigan maanta iyo TV-ga caalamiga Somali Cable ila daawataan. Bal hadda clipka ila daawada, daawasho wacan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna.
Daawadayaal, insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay dhammaantiinba ka bogateen video clipka aydun ka daawateen Doorka Haweenka iyo TV-ga caalamiga Somali Cable, kaasoo ahaa clipkii waxqabadka ururka Haldoor iyo siduu u shaqeeyo iyo maamulkiisa iyo dhammaan shaqaalaha ka wada shaqeeya iyo bulshada waxay u qabteen reer Somaliland, insha Allahu tacaala, gaar ahaan Maroodi Jeex. Haddaba maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba insha Allahu tacaala waxay kala qayb qaadanaysaa gabdho reer Somaliland oo laba hablood oo kala dhicin oo u shaqeeya ururka. Waxa weeya marka ugu horeysa Sahre Ismaaciil Xasan oo agteeda fadhida iyo Nuura Ciise Omar oo iyaduna halkan fadhida oo ila joogta iyaduna. Labadaa hablood baa maanta barnaamijka insha Allahu tacala igala qayb qaadanaya. Waxaan kusoo dhawaanaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada marka ugu horeysa Sahre Ismaaciil Xasan oo ah ururka wax badan u qabatay. Sahre haddaan yar taariikhdeeda idinka sheekeeyo ama waxqabadkeeda, Sahre waxay mar walba u taagantay urur walba oo Somaliland oo samafala inay gabdhaha ugu firfircoon ee waxqabadkoodu muuqda yahay oo in badanna ka daawateen TV-yada caalamiga, ama TV-ga Horn Cable ha noqdo, ama Somaliland TV ha noqdo, ama TV-ga horaan ka shaqeyn jiray, ama kan ha noqdo. Wax badanna u qabatay runtii oo xoogeeda iyo abaalkeedii waxay qabataba u hordhigta ururada Somaliland, wadankiina dhawaan ka timi, iyaduna qudheeda wax badan oo xambaarsan. Sahal, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, walaalo.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sax.
Waan idin wada salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horn Cable, shaqaalaha TV-ga Somali Channel, Somali Cable, sorry.
Caadi iska caadi oo kasoo marta waxaas oo dhan mushkilad ma laha.
Somali Cable iyo shaqaalihiisa iyo adigoo amaalkiisaaba, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waan ku dhowahay barnaamijka, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb galo barnaamij TV-gan laga sii daynayo, oo weliba anigu aan aada u jecelay maanta in barnaamijkii aan anigu waday Laga sii deynayo TV-ga. Marka aada iyo aad baan idinkana u mahadsantihiin.
Aad baad Sahar u mahadsantay. Taasi waxayd Sahar Ismaaciil Xasan oo aad in badan TV-yada ka daawateen. Hadday in badan TV-yada ku qaldameen, mushkilad maaha, TV-ga Soomaali Cable bay ujeeda mar walba. Iyo Nuura Ciise Omaro oo mar hore barnaamijyo badan igala qayb qaatay. Nuura, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, walaalo.
Asalaamu calaykum walaal Amaal, waan dhowahay. Waxaan aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Somali Cable TV. Somali Cable TV ba aad baad mahadsantihiin. Waxaan Amaal si gaar ahaan weli Amaal kugu sii mahad celinayaa doorka waxqabadka haweenka oo mar kastaba dadka aada u daawadaan. Iminkana TV-gan aada loo daawado, sababtoo ah adaa programkan doorka haweenka la yimid meesha, dadkuna aada bay u xiiseeyaan. Marka waxaan kuleeyahay halkaa kasii wad, wax fiican baad soo daysaa, dadka waa baraarujisaa. Amaal, adigu waan kaaga mahad celinayaa, dhammaan inamada TV-ga sidoo kale. Asalaamu calaykum walaal.
Aad baad umahadsantahay Nuura. Taasina dabcan waxay ahayd Nuura Ismaaciil Ciise Omar bay ahayd oo in badan barnaamijka Doorka Haweenka igala qayb qaadatay. Maantana waxqabadka ururka Haldoor, insha Allahu tacaala, samafalkiisana ah hablaha iyaduna u firfircoon hadday noqoto waxqabad tahay, dhammaantiina ka wada dheegsiisana daawateen. Haddaba waxaan doonayaa Sahra inaan weydiiyo. Sahra, intuu jira ururkan Haldoor, insha Allahu tacaala?
Ururka Haldoor waxaa la aasaasay sanadkii bishii 12aad, bishii koowaad, 2002 alifkii.
Mushkilad ma hadda xitaa waqti kaa lumay, laakiin intuu jiray?
2002 alifkii. 4 sannadood buu imika jiray.
Maasha Allah.
Afartaas sannadood ururku wuxuu u shaqeeyey si aada u wanaagsan, si kheyral xad ah ayuu u shaqeeyey. Waxa uu ka shaqeynayay ururkani markiisii ugu horeysay ee aan lagu bilaabay wuxuu ahaa inuu u shaqeeyo dadka dhibaataysan ee baahan iyo maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada, dadka buka ayuu aada ugu shaqeeyey. Waxaanu ka hirgalay gobolka Maroodi Jeex, Somaliland. Waxaanu u taagan yahay inuu mar walba u shaqeeyo danta guud ee Somaliland iyo dadka dhibaataysan ayuu aada iyo aada ahmiyad gaara u siiyey inuu ka shaqeeyo ururkani. Marka waxyaabo fara badan buu qabtay. Wuxuu qabtay waqtiyadii la aasaasay 2012kii. Wuxuu qabtay in badan buu gobolada Maroodi Jeex tegey. Wuxuu ka qabtay dadka dhibaataysan buu aada iyo aada u caawiyey. Rabadaanaday dadka ilaa 100 qof ka badan ku caawiyeen.
Maasha Allah.
Magaalada Hargeysa iyo tuulooyinka nawaaxigooda aba aada bay u tegeen. Meelo badan bay ilaa Labi Sagaala, ilaa tuulooyinka u dhow 120 kilomitr ilaa 130 kilomitr u jira Hargeysa ayay aada uga shaqeeyeen, oo ay dad badan oo maxaa la yidhaha dhibaataysan oo baahan oo abaarihii iyo biyo la-aantii saameysay ay aada u caawiyeen. Waxay ka qayb qaateen dadka yaryare lagu hayo degmada Maxamed Mooge ee dhibaataysan ee dib loo dhaqan celinayo, ee dib loo ilaalinayo, loo maskaxdooda dib loogu dhisayo si ay nolol fiican u helaan. Waxyaabo badan buu ururkani qabtay, aada iyo aad buu u shaqeeyey runtii.
Aad iyo aad iyo aad baan Sahar kugu mahadcelinaya warbixinta quruxda badan la ka warbixisay ururka Haldoor iyo waxqabadkiisa iyo meeshuu ka howlgalay intii uu soo jiray, insha Allahu tacaala. Tiri wuxuu bilaabay 2012kii, waa muddo aad iyo aad, wallahi bilahi, horta runtii una gaaban la oran kala wayna dheer tahay. Bal aan kusoo dhaweeya Nuura Ciise Omar. Nuura, bal ururka aad ku wada jirtaan, insha Allahu tacaala, waxqabadkiisa, yaa madaxdiina horta marka hore madaxyaa ururka, insha Allah?
Ururkan wuxuu soo maray madax kala duwan buu soo maray. Iminka waqtigan xaadirka ah guddoomiyahaygu waxa weeye Asad Yuusuf Ismaaciil. Waa inaan Madaale magacaasa loo bixiyey.
Madaale, maasha Allah.
Madaale, sababtoo ah Madaale wax badan buu aada u qabtay runtii. Marka wuxuu Maraykan buu degay inanku. Ururkuna waxaan ku rahaa marka hore, iminka aad buu u ballaaran yahay runtii. Waxaan maranaa ilaa 400 baa qof baanu nahay.
Maasha Allah.
Wax badan oo runtii intii uu aan inanka guddoomiyaha eegaasi guddoomiyuhu buu noqday, laakiin ururku de afartaas sanaba uu ku jiray oo dadkii aasaasay buu ahaa, laakiin guddoomiyaashu ma isbedelayay. Marka waxaan u arkaa guddoomiyaha ugu waxtarka iyo waxqabashada badnaa inuu yahay Asad Yuusuf Ismaaciil. Ilaahay hadaayo, waana nagu hambali, waana nagu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Runtii aadna waanu la shaqeynaa anaguna. Waxqabadkayguna waxa weeye sida ay Saare kuu sheegtay, meelo badan baan maaragta dadka masaakiinta ayaanu caawinaa. Ururku waxaan u sameynay, maxaan ku rahaa, waanu ballaadhinay.
Waxaan sameynay guddida sadaqada. Waxaanu sameynay guddida sadaqada. Marka waxay ka howlgashaa dadka dhibaataysan ee u baahan caamada, ay intay u tagto meelaha ay ku booqato, ama miyi ahaadaan ama magaalo ahaadaan, ay soo hubiso xaaladooda waxay u baahan yihiin, ayay soo gudbisaa. Wixii ay ka maarmi weydo ayaan markaa, maxaan ku anaguna aan u qabanaa, anagoo isla kaashana ururadeeda, siiba gruubka WhatsAppka iyo gruubyada Facebook ah. Marka waxaanu sameynaa inaanu caawino. Waxaa kamid ah in inama ciyaal yaryarba, maxaan ku dhahaa, ina yaroo kaadidu ku dhegto kale oo familiga u waayey inuu wax u qabto, awoodda u waayey, ururka Haldoor baa caawiyey. Family gubtay oo guriga ku gubtay, iyaga waxay kasoo qaadeen meel miyiga ah, degmada Maroodijeex hoos timaada. Marka waxaa dhacday, maxaan ku dhahaa, inay ururkaasina Hargeysa la keenay. Gabadha saddex ciyaalaha baa ka dhintay. Saddex ciyaal marka gabadhii gubatay baa la keenay. In yar kabacdi waxay ku baxnaaninayeen magaalada Hargeysa, dhakhtarkeeda ku baxnaaninayeen. Iyana Ilaahay ha u naxariista, markii dambe iyana way dhimatay. Runtii, maxaan ku dhahaa, dadka maskaxda ka xanuunsanaya wax badan bay u qabtaan ururku. Sidaa ay Saare kuu sheegtayba, waxqabadkiisu ma yara. Waxaan leenahay waan isballaadhino, nidaam baan leenahay, guddi anshax baan leenahay, guddida fulintaan leenahay, guddida boardkaan leenahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay si xoog loo nawaaxi aad buu u shaqeeyaa, maasha Allah. Dadkuna dad aad maaragtay u qaatay maaragtay sharciyadda ururka wata, sharciyadda ururku maaragtay u adeegsado, u hanuunsan, oo maxaan ku dhahaa, iyagana aad uga mahad celinayo. Marka waxaan runtii waxqabadka iyagu ma yara, aad baan maaragtay. Iminkana waxaan ku tala jirnaa iskuulka farsamada gacanta, technical iskuulkaas oon u aragnay inuu baahida u weyn ee Somaliland looga baahan yahay ay tahay, kaasoo iminka nooga hirgalay wadanka Maroodijeex, caasimadda magaalada Hargeysa, waaxdeeda degmada Maxamed Mooge, halkaasoo aan maaragtay aan dhulkii aan already bilownay, iskuulka aanu bilownay, maxaan ku dhahaa, kuna tala jirno inaanu ka midho dhalino hamigeyga. Sababtaan ugu kaliftay, walaalo, waxyaabahaas oo dhan waxa weeye ciyaaladeenii inay maaragtay wax soo saar yeeshaan oo wax soo saar helaan oy, maxaan ku dhahaa, ay tahriibti kaga raystaan. Marka waxaa ku jirta xitaa dumarkiiba ku jira, dawaarkiiba xitaa ku jira, maryo tolidii baa ku jirta, waxyaabo fara badan baa markaa aan isleenahay kolley hamadeedu aad bay u fog tahay.
Maasha Allah.
Waxna Ilahay ka rajayna Ilahay nala qabto.
Aamiin, insha Allah rab alcaalamiin. Taasna dabcan waxay ahayd Nuura oo aad barnaamijka iyaduna qotadiisa u sharaxday, insha Allahu tacaala, iyo ururka Haldoor waxqabadkiisa aad u sharaxday. Waxaan rabaa inaan Sahre su-aal weydiiyo. Sahre, bal ka waran main reasonka ama waxqabadka ururku aad u leeyahay ood u sameyseen meeshan Haldoor aad u sameyseen magaalada Hargeysa ka qayb gala, gaar ahaan Maroodijeex. Waxaan doonayaa, maxaad ma farsamadii gacanta lagu sameynaya hablaha, maxaa lagu baraya dumarka, maxaa dad baana cilmi lahayn, walaalo, wax baran oo dee dhibaatooyin fara badan soo maray ama waqti ku asmixi waaya inay iskuul galaan wax bartaan, kuwa farsamada gacanta ururkan ku jira inuu farsamada gacanta aada uga caawiyo inamadii hablahaba?
Ururkan, iskuulkan horta la dhisayaa maaha iskuul caadiyahoo dee iska meel yaroo caadi oo la dhisayo. Institute-kii ugu weynaa ee Somaliland ugu horeeyey ee laga dhiso ayaan doonaa inuu noqdo, ee lagu barto farsamo gacmeed oo kasta oo loo baahan yahay, heer teknolojiyadda ah iyo farsamo kasta oo qof bini aadmi baran karaba in lagu baro.
Maxaa kamid a farsamooyinka dumarku qabanayaan oo kale?
Dumarku wax allaalo wixii farsamo ahee ay qaban karaan, dawaarka hadday tahay, dee qof kasta xirfadiisa iyo ilaa engineering ayaan doonaynaa in dadku wax kasta oo farsamo gacmeeda oo la qabto in lagu barto, weliba skills fara badan inaanu loo offer garay dadka inay lagu baro, yacni waxyaabaha fudud ee ugu fudfudud ee dadku qabsan karaan, ay ku shaqaysan karaan, markaaba ku hawlgeli karaan ayaanu ugu talagalnay iskuulkan. Ilaa dee heer aan dabad cid looga baahan Somaliland inay gaadho heer ay iyadu injineeradeedii iyo maxaa la yidhahdaa dadkii farsamada gacanta wax ugu qaban lahaayoo dhan inay iyadu samaysato ayaanu ugu talagalnay iskuulkan inuu noqdo. Oo uuna yacni wax fudud maaha, waa arrin aada u weyn, laakiin runtii himiladayadu waxay gaadhsiisantahay ilaa inaanu gaadhsiino heer maxaa la yidhahdaa meel kasta looga yimaado Somalilandna iskuulkan farsamada gacanta.
Oo dheer.
Iskuulkani maaha iskuul qof dad samaystay ama iskuul cid iska leedahay. Iskuulkan waxaa iskale ummadda Somaliland oo dhan. Cid kasta oo Somaliland degan waxay xaq u leedahay inay iskuulka haddii ay uu jaanis jiro uu geli karo qofkaasi without condition, in wax lagu barayo oo aan weliba lacag laga qaaday, qofna aan lacag laga qaaday.
Marka waa bilaash ba.
Ha, uu iskuulku u free yahay in ummadda lagu soo saaro, yacnihii inay wax ku bartaan oo ay soo saaraan dadkii iyagu wax bari lahaa weliba dadka.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, Sahran kugu celiyo mar labaad, dowladda Somaliland wax mucaawana ama wax waxqabada ama dadka ganacsatada reer Somaliland jooga magaalada Hargeysa wax idinla qabtay ama farsamo, yani lacag idinka bixiyay, iskuulka boardingka idinku caawiyo, yidhi wax ku darsada, ma jirtaa mise idinku baa isxilqaamay?
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladda hoose Somaliland waxayna siisay dhulkii aanu iskuulka ugu talagalay inaanu ka dhisno. Wejigii koowaad baanu bilownay. Waxaan halkan uga mahadnaqay horta maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan, aad baan ugu mahadnaqayaa because waqti fiican baanu tagnay samarkii. Dhulkii si fudud baana loo siiyey oo free ah oo dowladda hoosena siisay. Welibana wuxuu noogu ballan qaadeen inay iskuulka gacan weyn naga siin doonaan markaanu bilowno.
Maasha Allah.
Yacnihii dowladda Somaliland iyada laftarkeeda de waa dowladeenii, waxaanu u dhisaynaa waa dadkeenii, iyaguna waa dowladeenii. Marka waxaanu iyaga ka rajaynaynaa inay aada iyo aada gacan wanaagsan naga siiyaan. Welina waanu way ogyihiin, waanu sugaynaa wasaaradda tacliinta, wasiir ku-xigeenka tacliinta noo yimi waqtigii aanu iskuulka dhagax dhigaynay ama maalintii aanu furaynayba daahfurkiisii Hargeysa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way nala qaateen inay farsamada gacantu important u tahay Somaliland oo dhan. Maanta meeshan oo quraatana ma dooneyno inaanu ka hirgelino. Marka iskuulka noo dhammaado, gobol kasta oo Somaliland kamida waxaan doonaynaa inaanu gaarsiino inay farsamada gacantu shaqeyso. Kuwoodii hore ee jiri jiray iyo laba iskuul bay lahaan jirtay Somaliland originally, iskuul ku yaala institute Burco ku yaalay iyo mid Hargeysa ku yaalay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay labadiina la shaqeeyaan si because markaan horta eegnay wax kasta oo aanu isnidhaahno waad ku kordhin kartaan haddaan ururka Haldoor, waxaanu ka fakarnay maxaa ugu importansanay maanta Somaliland u baahan tahay. Waxay noqotay inayna jirin wax la idhaahdo farsamadii gacantu inaga maqan tahayba. Marka tacliintii waa la hayaa, jaamiciyiin badan baa kasoo baxda sanad kasta Somaliland. Waxaa kasoo baxa arday badan oo maxaa la yidhaha digriya qaadata, engineer, wax kasta bartay, laakiin weli maynaan helin dad skillskii farsamada gacanta bartayoo de iskuuladii farsamada gacanta ka maqan meeshii. Marka tacliintii iskuma balance garaysna. Dadkiina haddii goor watan leeyay dadkii baa tahriibay, caruurtii baa tahriibaysa, maxaa shaqo la-aan baa jirta. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxa bannaan kaalintii farsamadii gacanta. Wax kasta oo la qaado oo la qabto waxay u baahan tahay Somaliland inay samaysato iskuul farsamada gacanta ah. Mid qurana maahe, 10 iskuul ama ka badan in loo sameeyo Somaliland si farsamadii gacantu ay usoo noqoto oo iskuuladii iyo wax waloo la dhisayaba dee dadkii wadanka lahaa uga qayb qaataan, iyaguna si ay u shaqaystaan, wadankiina loogu dhiso. Marka sababtaasaan ugu kaliftay inaanu ku tashano inaanu sameyno iskuulka farsamada gacanta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka oo dhanna inay nala qaataan sidaa, waana wax inoo wada fiican ummadda reer Somaliland say u dhan tahay.
Aad baan kugu mahad celinaya Sahra. Taasna waxay Sahra Ismaaciil Xasan oo aad iyo aad iyaduna ururka uga hadashay. Haddaan kugu soo noqdo Nuur, adigu dabcan waa wax khayriya. Ilaahayna wuxuu subxaana watacaala iscaawiya marka loo baahdo wax khayriya la furo. Dabcan ummadda reer Somaliland, wadanka Somaliland way dhisan tahay, wadan aad iyo aad u qurux badan u dhisan. Laakiin weli waxaa la moodaa inamadii dhalinyarada ahayd iyo hablihii dhalinyaradana weli Yurub jecel inay imaadaan, ay usoo tahriibayaan. Marka laga yaabaa inuu ururkan Haldoor insha Allahu tacaala uuba dhalinyarada soo tahriibaysa ka joojiya tahriibta oo de halkan farsamadii ku bartaan. Cilmi fara badan baa yaalla wadanka, dad badan baan laakiin la barin, wax lagu darin, farta lagu darin ama waxbarasho aana gaadhin. Taasna duruufaha dhacay iyo dadka dadna wada lacag ma wada haystaan oo ma wada bixin karaan iskuulka iyo jaamacadii, caruurahooda kama bixin karaan. Dad baa iska agoon oo aabbihi hooyadood ka dhinteen oo agoon oo dee meel agoon iskaga jira. Marka laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu markii hal door meeshan yani iskuulkan la dhiso, u qurux badnaado, iskuulkan uu kaco, Inuu day wataa tiri Sahariye Nuur, waxay idhahdeen waa free bay kusoo gelayaan. Nuura, waxaa joogtaa Somaliland, waxaa ka buuxaa dhal rag fara badan oo dhalinyaraa ama madax baa joogta fara badan, dad Ilaahay xoolisiiyaa jooga oo lacag haystaa jira, dad wax haysta, caruur dhalin oo maal haysta. Dadka laftooda iyo ka qayladhaas ma u dirteen inay idinkala qayb galaan mashruucan khayriga, maadaama wuxuu yahay khayri yahay oo waxbarasho iskuul yahay, iskuulkuna yahay waxyaabaha ugu qurux badan la dhiso sida masaajidada oo kale wax laga barto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, Amaaley. Waxa weeye horta dadaal laguma yara. Waana wayna ogyihiin. Waxaa rag badan oo madaxa oo maxaan ku rahaa dowladda ka socdaana way kasoo qayb galeen maalintii dhagax dhiga. Saare Ismaaciil Hargeysa joogtay oo gruubka dhagax dhiga kamid ahayd. Marka waxa weye waxaa aad bay runtii way ogyihiin oo waa laga dheragsan wixii iyaguna ay way ballan qaadeen wixii ay nala qabanayaan inay nala qabtaan. Runtii maxaan ku rahaa waxaanu halkan uga mahad celinayaa suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isaguna kaalintiisii kaalin weyn nagaga qaato, wax noo ballan qaaday inuu wax nagala qabto. Runtii lacag ilaa 150,000-a. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay jasaakallah khayr baan leenahay adeero Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, aad buu ugu mahadsan yahay. Maxaan ku rahay, waxaanu ka hor suganaa weli dee wax guddidu way bilowday inay maaragtay meel walba ay tagto oo iisoo ay wax ka doonto sidii iskuulka wax looga siin lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxa weeye aad buu noogu socdaa, si fiican buu noogu socdaa.
Maasha Allah.
Waxqabadkaygu ma hawl yara. Waana dowladdu hoosena way noo ballan qaaday. Waxaan duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soteeto, dhammaan iyo inamada la shaqeeya dowladda hoose waxaanu ka suganaa insha Allah bismillahi kariim inay wax nagala qabtaan oo ballanqaad baanu ka suganaa. Waxa kaloo maxaan ku dhahaa inoo ballan qaaday qolo kaloo dekeda Berbere ayaan wax ka suganaa. Ganacsatada Somaliland hadday maqlayaan iyo haddii kaleba waanu kusoo soconnaa, haddaanan u tegina meel kastoo maxaan ku dhahaa wax ka helaynana wax nala qabanayaanba waxaan rabnaa inaan anaan ka hakan.
Aad baad u mahadsantahay Nuura. Telefoonadii baa iskhad buuxay wadin jiray Bashiir. Telefoonka ugu horreya insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mubaarak Cumar Ibraahim.
Aad baan Mubaarak, aad baan kuu soo dhaweynaya.
London ka hadlaya.
Mubaarak Cumar Ibraahim, aad baan kuu garanaya, waana kusoo dhaweynayaa. Maasha Allah, maanta hadduu khadka kuu soo galay, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada aynu kaga hadlayno maanta ururka Haldoor iyo waxqabadkiisa insha Allahu tacala. Maxaad Mubaarak oran lahayd?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan horta marka hore salaamaya, salaamta islaamka ku salaamaya Amaalkaysa Cabdi.
Allah yacizak.
Nuura Ciise Omar.
Nacam.
Iyo Sahre Ismaaciil Xasan.
Maasha Allah, sax. Mubaarak, waan kusoo dhaweynaa anaguna qacmo furan baan ku leenahay. Barnaamijka waad ku jirtaa. Maxaad ururka ku dar lahayd walaal, amaad nagala qayb qaadan lahayd? Khayr Allah kusiiya Mubaarak owe.
Waxaan Amalka u sheegayaa ururka Haldoor anigu xubin kamida baan ahay, xubnaha Haldoor baan kamid ahay.
Maasha
Waxaan aada u hambalyeynayaa hablaha iyagaas qiimaha leh ee kula fadhiya martida ku ahaa ee sida wanaagsan usoo dhaweysay caawa.
Allah yacizak.
Ururka iyaga Haldoorna waa urur khayri ah, waxaana weeyaan urur ku suntan inuu dadkiisa iyo degaanka Somaliland meeshii uu wax ka qaban karaba uu ka qabto. Waxaanan uu yahay waxaanu qabanaynaa iskuulkaas, haddii aan in yar ku daro, sadaqatuljaariya. Waxaanu u furan yahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ee khayrka jecel in ay ka qayb qaataan oo ay ku darsadaan wax anfici doona aakhiradooda. Mar labaad iyo mar saddexaadna aada iyo aad baan saddexdiinaba idin salaamaya. Waxaanan u rajaynaya hablaha iyagaas iyo dhammaan reer Haldoorba guul if iyo aakhiraba insha Allahu tacaala.
Aad baan kuu salaamaya Mubaarak Cumar Ibraahim, jazaaka Allah alfi khayr. Mubaarak wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi waxaanu ka dhigaynaa sadaqa jaariya. Waa kelmad aad iyo aad u qurux badan oo culus. Jazaaka Allah alfi khayr Mubaarak, waad mahadsantay. Codkaaga dheer meel kasta uu gaadhay, xubinna uu ka shaqeeya ururka. Khayr Allaha ku siiyo fara badan. Rag iyo dumar ma weydun kala hadhin ururka insha Allahu tacaala. Waxaan weliba anigu amaalkeysa insha Allahu tacaala ka codsanaya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaan kuwa Ilaahay subxaana watacaala maalka siiyey. Maalka waa la isku cadaabaya haddaan laga faa'iidaysan ama sadaqad laga bixin. Marka ururka Haldoor maalqabin fara badan baa wadankii ku nool, dad fara badan oo Ilaahay maal siiyaa jiro adduunka daafiisa meel walba ku nool oo reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadla. Somaliland cid walba way degan tahay, maadaama iskuulkana noqonayo iskuul khayriya oo qof walba Somaliland jooga uga imanaya carruurtiisa keenayo. Waxaan ka codsan lahaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu qof walba waxhaystaa Isaguna maalkiisa sadaqad ka bixiyo, waayo sadaqad waa wax jaariya oo ku ooleysa oo ku anfacaysa. Marka Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaa dhammaantood bayna iyakuna isku duubnaadaan ururka waxqabadkoodii iyo dhisaan. Wuxuu u baahan yahay ururku lacag fara badan buu u baahan yahay. Marka wax la dhisay wax yar maaha, Sahraag. Daa'imana dadku qof dheragsan bay wax siiyaan, laakiin qof markuu baahan yahay wax ma siiyaan, ama yidhahdo wax baan sameynaa khayriya. Marka waxaan ka codsanaa dadku masaajid la dhisa. Waxaa jira imika intaasoo kun oo masaajid adduunka laga dhisay. Khad baa ku jira, insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
صباح عبد الرحمن بن.
Sabaaxay, aad baan kuusoo dhaweynayaa, waan ku garanayaa walaal macaani. Maanta maasha Allah hablihii haldoor oo dhan baa soo wada hadlaya. Halkaad kusoo dhow barnaamijka walaal, maxaad igala qayb qaadanaysaa? Sabaaxay, khayr Allah ku siiyo.
Waa kulligiin saddexdiina waan idin salaamay marka ugu horeysa.
Allah yacizak, aniguna waan ku salaamnay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labada hablood ee madaxda ah.
Haye, samaacadda ka yara, samaacadda ka yara.
Farxad aad u weyn bay soo kamid arkay maanta saa ugu qabanaysaan.
Sax. Sabaaxay nagu soo noqo walaalo, codkii waxa isgalay, sawt baa soo galay codkaagii, laakiin sabaaxay nagu soo noqon doontaa. Sabaxay, aad baan kuu salaamaya waa, laakiin khadka insha Allah taala kusoo noqo. Markuu qofku hadlayna waa TV ka yara durka, waayo waxaa isku soo cakismaya codkii telefishinka iyo telefoonka waa isu imaanay, markaas isdhex galay, markaas tashuush ku furmaya. Laakiin aad baan u mahadcelinaya sabaxna insha Allahu tacaala. Haddayna maqlaysa mar labaad bay nagu soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan waday wax walbo khayr iyo sadaqa jaariya. Marka wax fiican bini aadamka intuu nool yahay inuu ka faa'iidaysto sadaqada. Yacni sadaqadu waa wax fiican oo bini aadamka anfacaysa, lafihiisa dhisaysa, xanuuno badan kaa qabanaysa, waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala kugu soo socday xitaa kaa qabanaysa. Qofka hadduuna xitaa wax haysan, ururka ha ku darsada xitaa kelmad wanaagsan ama ra'yi fiican ama fikrad fiican insha Allahu tacaala. Sahran kugu soo celiyo. Mar walba anigu waxaan arkaa horta Sahra oo ururo fara badan oo kale khayriya oo Somaliland ka shaqaysa. Haddii lacag la ururinayo, Sahra way ururisaa lacagta, waxay tahay qof aamina. Meel walbaad ku jirtaa Sahra, waad fara badan tahay maasha Allah. Ilahay cumrigaaga ha dheereeyo oo ha ku siiyo waqti. Yani xaqiiqda marka runta la sheego, qofka markaad taqaanid ood si fiican u garanaysid waa inaad sheegta, moogtay. In badan baan ku daawaday adoo meelo badan lacag u ururinaynaad. Khad baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuusoo dhaweynaya wal, magaca ee meeshaad ka hadlaysa? Magacaa walaalo? Magacaa walaalo, khayr Allah ku siiya.
Waxaa la yidhaha Amina Qulo walaalo.
Aamina, aad baan kuusoo dhaweynaya, joogta Cardiff.
Adiga Nuuraddiinna waan idin salaamay.
soo ma?
Linku iisoo geli waaya maalmihii dhaweyta walaal, iyo waxaad qabataba aad buu walaal kugu hambalyeynaya.
Allah ya Allah ya ciise walaalo, Ilaahay ha ku barakeeyo walaal. Hadduu kuusoo galay maanta waxaan ku hadlay Sahra iyo
Hablaha kalena waa salaamay. Walaalaha Somaliland u shaqaynaya, inankii Farxaan Cumar Ibraahim waan garanaya isagana.
Mubaarak Cumar Ibraahim, sax.
Marka anu gabadh waxaan ahay dee dalka una Somaliland u dhalatay.
Nacam.
Marka inaanu ka qayb qaadanaanu doonayna iskuulka.
Sax, waan gartay.
Marka halkee lagu hagaajinaya markaysa wixii loogu talagalay tabarucaadka?
Walaalo macaaney, waxaad lagu xablaha kuu sheegi doona, laakiin barnaamijku hadduu ka baxana telefoonkaaga injineerka noo qori doono ama ururkoodaad la xidhiiri doonta, ama Sahra Dheer baad la xidhiiri doonta, ama Nuura ama Mubaarak Cumar Ibraahim iyo qaar kaloo fara badan oo ku jira ururka. Marka su-aasha Sahra aan kaaga jawaabaysa insha Allahu tacala. Sahra, qofku hadduu doonayo ururkiina la xidhiiro ama wax ku darsado walaalo, halkuu idin kala xidhiiraya?
May, adigu walaal foonka qaada maalkaysa si aan kuula soo xidhiidho, lambarkaaga ma haye.
In sha Allahu tacaala walaal, haddaad ila saaxiibi kartid Facebook aad igala saaxiibi karta, ama injineerka ii qori doona.
Dhammaantiina waan idin wada salaamaya, aad baana noogu baahanay Somaliland waxaanu qabano.
Allah yacizak walaalo.
Waan kugu faraxsanahay.
Ilaahay ha ku Waad mahadsantahay walaalo.
faraxsanahay walaalo.
Kulligiina waan idin wada salaamay walaalo.
Allah yasaliim.
ما شاء الله، جزاك الله الف خير اختي. تليفونك انشارك بشير بينو قري ان شاء الله تعالى. ان انت سوماليلاندركا waxay tiri insha Allah tacaala Ilaahay waxaan ka baryay inaan caawiyo oo wax idinku darsado. Aad buu mahadsantahay. Xaqiiqdii bini aadamku inuu wax qabsado, dalkiisa dhiso, uu wax u qabto waa wax fiican oo qurux badan, waayo dhammaanteen ba wadankan marti baynu ku nahay. Qofka hadduu chance helo uu wadankiisa ku noqdo waa fursad qaaliya. Sahra, adaan ku waday yani arrintaadii meelo badan baad ka shaqaysaa xaqiiqda marka runta la sheego, oo waxa taas ku aad qalbi fiicnaantaada iyo nadiifin iyo niyadaada fiican iyo koritaankii lagugu soo koriyaa saa tilmaamay. Xaqiiqda marka runta anigu aan sheegaa maalahaan meelo badan ood wax ururinaysid baan arkay, dhakhtaraad usoo jeeday, yani wax badan waxaa tahay qof tafa maasha Allah. Adigee Nuur ma kala dhacdaan xaqiiqdii. Marka dee taa waxaan doonaya inay reer Somaliland ku ogaadaan, Soomaalida oo dhan, soo maaha?
Thank you very much.
Aad baad mahadsantahay. Khad baa ku jira telefoon buu injineerku. Salaamu calaykum. Khadkaasna wuu go'ay. Nuur kama dhacdeedu qudheedu. Marka waxaan jeclahay hablaha asagoo kale in lagu daydo reer Somaliland saa ugu xidhan mar walba caruurahoodii iyo dadkoodii iyo dantoodiiba u jecel danta guud ee Somaliland ama waxqabadkooda inay muujiyaan, inay u dhaqdhaqaaqaan. Taasna waa shahaado aad u fiican. Mubaarak Cumar Ibraahim isaguna waxaa weligii yaalihiiba nin isaguna aad iyo aad u firfircoon oo jecel. Aad baan ugu faraxsanay maantuna khadka telefoonka insha Allahu tacala isagana usoo galay.
Aanu halkaa codkiisa maanta ka maqalnay barnaamijka Doorka Haweenka oo muddo dheer aan codkiisa mubaarak maqal, laakiin maanta aan ku maqlay barnaamijkan. Aad baan kugu mahad celinaya. Khadka telefoonkan ku noqona insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo TV-ga caalamiga Soomaali Cable. Toos baad ugu jirtaa khadka walaal. Magacaa? Waan ku maqlaya walaal, magacaa? Halo. Inanta waan ismaqli weyne. Sahra Dheeray, wax badan baad usoo jeeday waxqabadka iyo wax samafalka, laakiin maanta waxaan doonaynaa barnaamijkeena aan wadno Haldoor inaanu dhisno. Halka horta idinka bal lacagtaas aad u urursaan walaal, saa laydinla soo xiriiri karaa? Xiriir baa la doonayaa iyo meel laydinku soo hagaago insha Allah.
Waxaanu leenahay waxaanu ku leenahay account Dahabshiil.
Dahabshiil, sax.
Waxaanu ku leenahay xawaaladahoo dhan, waxaanu ku leenahay accounno. Si toosa ayaa Saadka loogu shubi karaa.
Maasha Allah.
Qofkii inuu tabaruciisa bixiyo waxa uu nagala soo xidhiidhayaa, waxaanu siinaynaa qofkan nambarkiisa helo halkuu ugu hagaagayo. Waxaanu sameynaynaa fundraisino imika aanu bilaabayno si dhaqso ah UK.
Saddex.
Waxaanu yacni meel kasta oo aad lacagta Haldoor tidhaahdood ku shubto, account buu ku leeyahay.
Maasha Allah, marka si easy aa laydin helaya.
Ha, easy baa naloo helaya.
Maba culsa.
Ma cusla.
Ma cusla, maasha.
Marka akawnada Haldoor waxaad ka helaysaan Dahabshiil iyo Saadka labadaba.
Mushkilad malaha. Waxaan usoo noqonaynaa barnaamijka Doorka Haweenka. Taasna waxay Sahro inoo sheegtay, waxay tii dhammaan qof walba oo doonayo inuu ururkan khayriga wax ku darsado ama wax siiyo, wuxuu kala soo xiriiri karaa Saad. Waxaa jirta Dahabshiil oo cidna ka lumayn. Xawaaladaha oo dhan qofka doonada Haldoor baan siinaya ama ururka Haldoor baan siinaya, yani waa si hore sahlan. WhatsApp baa jira, dhanka Facebook aniga igala saaxiibi karta. Qofkii doonaya ururka inuu soo wax khayriya u qabto, anigu amaalkaysana si qacmo furan insha Allahu tacaala baan sii gudbinaya fariintiina, u gudbinaya maamulka iyo weliba Sahre iyo maxay tahay Nuura iyo dhammaan ururka Haldoor meelay joogaanba. Nuura, udhaad waxaa tahay dumarka aad iyo aad anigu aan ugu tilmaamo firfircoonida, waxqabadkana aad waxqabadkoodana aad u muuqdo walaalo, oo jecel mar walba wax meel wax laga qabanayo, hadday noqoto madax iyo hadday noqoto baahi agoon buuxi ama hadday noqoto samafalba, adiguna waad ku jirtaa Nuuraay. Iminkana waxaana soo kordhay ururkan Haldoor baa soo kordhay oo meel culus idinkaga jirta insha Allahu tacaala. Iyo idin kale doonaysaan walaalo in ururka idinku caawiyo walaalo, maadaama markii wax la dhisay waxay way adag yihiin, markii insha Allahu tacaala dadku hadday qacmaas wada qabsadaan waxay u hirgalaan insha Allahu tacaala.
Horta waa su-aal fiican walaala. Meel horta waxaan rabnaa cid kastoo wax nala qaban karto oo waxna waa sadaqa tijaariya. Marka sadaqa tijaariyada la yidhaahna, waxna meel buu ama ceel qod ama iskuul dhis ama masaajid dhis ama madrasad dhis. Waxa weeye waa midho kuu yaalo oo sadaqada maaragtay. Waxaad iyo waxyaabo badan bay maaragtay difaacay u tahay. Marka qofka walbana nagala qayb qaadanaya waana soo dhaweynaynaa, waana siinaynaa halkana lagala soo xiriiri lahaa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka sameynaa halkan UK fundraising weyn baan ka sameynanaa insha Allah. Fundraisingkan waxaan soo gelin doonaa miidiyaha media, markaan waa nagala soo qayb geli doontaan qofkii maaragtay wax ku darsanayo. Marka waxaan runtii waxaan u ururnaa lacagta, ururku uu balaaran yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu qaybqaybinaa. Marka waxaan ka ururnaa ilaa Sacuudiga, ilaa Somaliland, ilaa maxaan kuna meelo badan. Marka guruubyada aanu nahay ayaa maaragtay wax isku qoqoray. Marka deeqdii u horeysay waxaa bixiyey maxaan ku rahaa ururka la yidhaha Khadiija Foundation oo wadanka Norway. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaan ku rahaa Sacuudi Arabia ayaa ku xiga, Damaam iyo Riyaad iyo dhammaan inamadaana jasaakallah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo reer Sacuudi Carabiya oo markastaba ammaan iyo duce iyo xaramka ay joogaan awgeed markastaba aanu aada ugu maaragtay aanu u aragnaba Haldoor ahaan intan keliya aanu ku noolnahay. Waxaan ugu mahad celinaya qolada Sacuudiga, waanu halkaan aan ka wada salaamayaa. Sidoo kale waxaan
Telefoon baa soo galan, waraan telefoonada ka faa'iidaysano. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaa?
Waa Nadraa la yidhahdaa, waxaan ka tirsanahay ururka Haldoor.
Nadra, halkaad joogta? War khayr Allah ku siiyo.
Weli baa la yidhahdaa, waxaan deganay Copenhagen.
Copenhagen, Denmark. Aad baan kuu soo dhaweynayaa inaad Nadra.
Waxaan joogaa Copenhagen, Denmark.
Sax, si fiican baan u gartay. Haye, maxaad ku darsanayd barnaamijka wal? Maanta waxaa fadhiya hablihi Haldoor baa fadhiya.
Ururkan waa urur maasha Allah ah.
Si fiican.
Waa urur khayriya.
Maasha Allah.
Waa urur caawiya wax walba oo dadka dhibaataysan, wax walba uu caawiya. Maasha Allah, waxaan leeyahay dadkay dhegaysanaya inay maxay ahayd toy kasoo qayb galaan ururkan. Waa urur kaale araga.
Maasha Allah.
Maasha Allah way ururkani. Waana salaamaya Nuura iyo adiga saddexdiin iyo Sahre, waan salaamaya.
Aniguna waan ku salaamaya Nadraay. Waxaa lagaa doonaya maadaamaad ka hadlaysid Copenhagen, Soomaali fara badan baa jooga oo khayrka jecel.
Inaad adiguna halkaa xaggaaga ka wadid dhankaaga, aad baan kugu mahad celinaya. Inaadan waxaan doonaya inaan u sheego dhammaan ummadda muslimiinta, yani sadaqadu waa wax cajiiba. Hadduu qofku xitaa awoodi kalen sadaqadana bixiyo, hadal fiican iyo fikrad fiican iyo ra'yi saliima ha kusoo darsado ururkan Haldoor. Sahra, dad badan waxaa jooga wadankii walaa indhala oo wax arag, qaar dhagalaa jira oo socon kareen xitaa. Ma laga yaabo markaydun meeshii iskuulkiinan furtaan dadka indhaha le iyo kana si gaara lixaad kale inaa indhaha diiradda saartaan walaalo, wax u qabataan? Waayo dadkii indhaha la waa la ilaaway, dadkii curyaaminta waa la ilaaway, dadkii iyo kuwa xitaa maskaxda ka buka waa la ilaawo. Yacni waxaana fiican runtii dadka Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday indhaha inuu aada loo caawiyo indhayaasha. Marka khad baynu gelayna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo, magacaa?
Magacayga waxa la yidhaahdaa Adiida.
Amiira?
Adiida.
Adiida, maasha Allah, maga aada iyo aada u qurux badan baad leedahay. Waa halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiya.
Waad mahadsan tahay.
Halkaad joogtaa walaalo? Okay, maxaad barnaamijka ku darsan lahayd walaalo?
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Anaguna waan ku salaamnay.
Secondlyna hablaha maasha Allah ee u guntaday wadankoodii waan ku hambalyeynayaa.
Ah, si fiican.
Insha Allah bismillaahi kariim, wixii tabarucaada waan ku hambalyeynayaa, especially Sahra.
Si fiican, Khadra, haye.
Waan idinku salaamayaa insha Allah.
Thank you.
Annaguna waanu ku salaameynaa.
Thank you, Walaal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Maanta hablo aad aad culculus baa soo galay khadka, aad baan kugu mahad celinayaa. Marka waxaan doonayaa dadka indhaala in la ilaawiniyo kana dadka lixaad kale in la ilaawo matire injadadin ma ku jirtaa Sahraay inaan dadka lixaad kale waa la caawiyo, especially dadka indhaala?
Aad bay farsamada gacanta dadka ugu horeeya ee aanu u faa'iideyneynaa waa dadka iyagu wax u baahan in ay wax loo qabto. Waxa weeyaan dadka indhaala iyo dadka dhagaala iyo dadka curyaamiinta ah iyo cid kasta wuxuu u furan yahay in iskuulkani skillka kasta ay baran karaan in lagu baro oo loogu qabto. Sideedabana anagu waxaanu nahay marka ugu horeysaba aanu ku bilownay barnaamijkayaga inaanu caawino dadka dhibaataysan, dadka indhaala, dadka dhagaala, dadka curyaamiinta ah, dadka aada ugu baahan in wax loo taro.
Aad iyo aad. Kuwaasoo aad Waan gartay.
Dad badan baanu wax u qabanay intii uu ururku jiray oo aada iyo aada aan ugu shaqeeyey ururkani. Imikana iskuulka aanu dhisayno cid kasta oo Somalilandara ama u baahan inay wax barato wuu u furan yahay.
Aad iyo aad.
Waanaanu dadka weliba iyagu dhibaataysanee saasoo kale ee u baahan in la caawiyo, iyaga waxaanu saaraynaa ahmiyad gaara aanu ku eegayno in loo de iyaga loo eeg Ha, oo shaqadood iyaga inay tahay in maas loo qabto ay tahay hawshooda, si ay wax u baran lahaayeen, siday farta indhoolayaasha u baran lahaayeen, siday soundka dhega la-aanta u baran lahaayeen, dee wax kasta oo farsamo oo la doonaya inay bartaan.
Maasha Allah. eegin dadka laayay. Aad baan Saara kugu mahad celinaya. Injineer Bashiir, waxaan ka codsanayaa clipkii ugu horreeyay inaad ku celisid Bashiir.
Waanu ugu talagalay.
Injineer, la soco insha Allahu tacaala, la soco kamarada injineer. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Bal waxaan doonayaa video clipka inaan mar labaad ku celino insha Allahu tacaala Hal Door, marka aan dib ugu noqono telefoonada hadduu diyaar inoo yahay. Saar Dheer waxay tidhi insha Allahu tacaala, Saar waxay tidhi qof walba oo maanta ku jira ururka Haldoor looma kala harayo. Dadka indhoolayaasha waanu caawinaynaa oo lambar one baanu saarnaa, diiraddan ku adkeynaa. Dadka tan yarta ee haysan awood inay ku bixiyaan lacag ama calooda iskuul geeyeen, markuu insha Allah iskuulkaasi dhismo waxaan ugu ballan qaadanaa inuu noqdo bilaash. Marka nagala daawada clipka insha Allahu tacaala, markaan isku soo noqonayna mar labaad. Daawasho wacan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan
Barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka rajeynaya inaad bal clipkaas fiican u daawateen iyo ururka waxqabadkiisa. Halkaa waxaan ku arkayay Sahraad oo shahaado lagu siinayo. Maxaa lagu siiyey shahaadada? Mahaldoor baa ku siiyey?
Haa.
Maasha Allah, waxaad mutaysatay.
Anigoo kaliya may ahayn, waxaa la ii siiyey shahaadadaa loo bixiyey dadka reer Yurub oo dhan ayaa shahaadada loo bixiyey. Anigaa u guddoomay ururka Haldoor.
Maasha Adaa bixinayay?
Anigaa lay Ha, anaa u matalayay Ururka Haldoor.
Adaa laguu siiyey? matalayay ururka Haldoor. Maasha Allah.
Dadka degan Yurub oo dhan.
Yurub oo dhan. Waad istaaheshaa meel walba wallahi.
Marka runtii waxay ahayd waqti wanaagsan oo aada u fiican oo dadkuna wada joogaan. Casumad weyn bay u sameeyeen qaybta Hargeysa, Haldoor, Haldoorka Hargeysa. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Runtii waa waxyaabaha aniga iyo qiirada geliyey waxay ahayd markii aan tagnay wadanka, dee arkay dhibaatada iyo rafaadka wadooyinka iyo hawsha taagan, ayaanu weliba kusii dhiiranay inuu ururka Haldoor iskuulka hirgeliyo farsamada gacanta.
Farsamada gacanta.
Marka waxaan ummadda Somaliland ugu baaqayaa, inta af Soomaaliga ku hadashaba, inaan ururka Haldoor uu yahay urur samafala oo u shaqaynaya danta guud ee Somaliland.
Allah yacisak, aad baan Saara kugu mahadcelinaya.
Dhammaan gobolada Somalilandna waxaanu ugu ballan qaadnay haddii aanu dhammayno iskuulka inaanu lixda gobol ee kalena aanu ka hirgelino ururka Haldoor, aanu marna ka nasan arintaa farsamada gacanta ilaa intay Somaliland gaadhayso heer ay isku filaato oo ay noqoto dad iyagu wax kasta oo ay u baahan yihiin gacantooda ku qabsada.
Qabsan kara. Aad baan kugu mahadcelinaya.
Marka waxaan anigu ugu baaqaya dadka Somaliland dariska ah, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxaan ugu baaqaya inay nagala qayb qaataan arintaa iskuulka farsamada gacanta.
Loo kala fadhiisan.
Oon loo kala hadhin.
Loo kala harin. Aad baan ugu mahadcelinaya Sahra. Telefoonada kusoo noqonaynaa hadduu telefoon ku jiro Injineer Bashiir, insha Allahu tacaala. Dad badan baa khadka maanta buuxa, laakiin baalku ka buuxsamay, dhibaato male. Sahra waxay tiri insha Allahu tacaala ururka Haldoor waa urur og u xoog weyn, baahida loo qabana la ogyahay, carada Somalilandna aada loogu baahan yahay. Dadku maaha wada tujaar oo Ilaahay ma wada siin maal, dadku maaha wada rich ama maaha wada ina hebel oo lacag la dhalay. Dad waxaa jira dan yara oo waxba haysan, awoodna haysan.
inta badan
Marka adduunka Ilaahay subxana watacaala wuu isku eegaya, wuxuu isku eegaya darajaadka. Markaa sadaqadu waxa weeyaan wax aad iyo aad u qurux badan. Qof walba oo maanta damiir leh oo reer Somaliland ama dhammaan ummadda muslimiinta ku nool magaalada Hargeysa, qacmo furan inay ururkan kusoo biiraan Haldoor, ay ka geystaan waxay qabsan karaan, yani ka bixiyaan sadaqadu waa cajiib. Yani waxaa jira qof xitaa xanuunsanaya uu markuu ku darsado sadaqad ururka Haldoor, Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday xanuunka, leena sadaqadu tashfa amraad, wax badan bay, xanuuno badan bay daweysaa. Qofkaana xitaa awoodi kalena kelmad wanaagsan oo qurux badan hadduu xitaa ururkan Haldoor usoo sheego, insha Allahu tacala, iyadoo macno weyn bay kicisaa, ama fikrad ka maqnayd ama meel yaray ka yara liiteen lagu loo sheego, taasna waa wax weyn. Nuura, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada, insha Allahu tacaala, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaalo? Adiga iyo Sahre waxaad intaan laba kelmadood aad u sheegaysaan ururkiina Haldoor, madaxdiina iyo dhammaan dadka idinkala howlgala ururka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkay kusoo koobayaa inay dhammaan reer Somaliland, dadka meel kasta joogaan iyo dadka kaleba, wixii karaya waa sadaqa tijaariya ay nagala qayb qaataan sadaqadaas. Bandhigan aan kusoo bandhigi doono, maxaan ku rahaa, maalinta fundraisingkan aanu soo sheegi doono, website-yada kala xiriiri doontaan. Talabaad, waxaan aad halkan uga mahad celinayaa intii nagala shaqaysay, Cali Sanyare, wadada cad, guddida wadada cad wakiilkiisa, guddoomiyaha Cali Sanyare oo iminka Maraykan ku sugan ayaan markaa isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan intii nagala qayb qaadatay, reer Maka iyo Sacuudi iyo Denmark iyo Germany iyo Sweden, Norway, ma kala haraan, ilaa Ukraine, ilaa Ukraine, ilaa Somaliland, meel kasta waanu fadhinaa ururka Haldoor, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Iyo qaar kaloo badan
Intii wanaagga jecel ee ka qayb qaadatay waxqabadkeega iyo waxqabadka iskuulkeenaba waxaan aada ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin, Ilahay baa mahad iska leh. Kusii wada dadaalka, ka daalina, farrinsiyada sameeya.
Dadka albaabada ku qaraaca, maaragtay, waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa inaan midhaha aan ku socono Ilaahay aanu maaragtay nala qabto.
Maasha Allah, aad baan Nuura kugu mahad celinaya. Iminkana Sahra Ismaaciil Xasan baan siinaya kelmadda ugu dambeysay. Sahra, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka? Guntiga gaagoodan ku jirna walaal, yaad salaamaysaa, iyaad la dardaarmaysaa, iyaad halkan usoo baranaysaa fariin TV-ga caalamiga Somali Cable?
Halkan horta waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha iyaga Asad Ismaaciil.
Asad Yuusuf Ismaaciil.
Asad Yuusuf Ismaaciil baan halkan ka salaamayaa. Asad Yuusuf Ismaaciil Madaale waa nin qiimo badan, waa ninka ururkan Haldoor qeybta weyn ka qaatay. Horta ururka Haldoor marka ugu horeysa aasaaskiisii waxaa lahaa qolo qurbo jooga iyo qolo qolqol jooga oo Isku kaashaday.
Madaale. Maasha Allah, isku darba.
Marka waxay ahaayeen dhalinyaro runtii aada u firfircoon oo ilaa maanta 4-taa sanadood jirayba halkan soo gaarsiiyey ururka. Imikana yacni dee meel fiican buu ururku noo maraya.
Marka waad salaamaysaa.
Marka dhammaantood horta waan wada salaamaya reer Haldoor, madaxda Haldoor aad baan idin salaamaya, meel kastood joogtaan, meel kastood iga maqlaysaan waan idin salaamaya. Waxaan kaloon halkan fariin uga diraya ummadda reer Somaliland sida ay u dhan tahay. Waxaan leeyahay iskuulkan farsamada gacantu maaha waxaan qof u samaynay ama waxaan cid gaara u samaynayno. Waxaan u samaynay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan inay ka faa'iidaystaan without lacag la-aan, inuu qof kasta uu ka faa'iidaysto oo uu ku darsado sadaqada maanta dadkooda loo Ururinayo.
ururinayo. Jazaaka Allah khayr Sahra, waad mahadsantahay waa Sahra. Gunti baan ku jirnaa barnaamijka nagu dheeraada muddo warbaa dabada inoo ku daba xiga barnaamijka insha Allahu tacaala. Anna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida joogto. Waxaan u mahad celinayaa weliba hablaha sharafta leh ee igala soo qayb galay barnaamijka, waa Sahra Ismaaciil Xasan iyo Nuure Ciise Omar oo labaduba kasoo jeedaan ururka Haldoor ee ka howlgala magaalada Hargeysa, Maroodi Jeex, iyo maamulka Haldoor oo waxa weeyaan waa Asad Yuusuf Ismaaciil Madaale. Yacni xitaa magacaaba ka garataan Madaale, yani Ilaahay subxaana watacaala qofna isagaa dira, qofna isagaa istira. Ilahay ha ka dhigo qofkii adigu istirtay ee ummadaada reer Somaliland u shaqaysay iyo ururka Haldoor. Anigoo idin jecel dhammaan intii telefoonada usoo galay, farsamo yaqaanada barnaamijka doorka haweenka waxtarka Bashiir iyo Siciid Fareeye oo labaduba isku daaliyey inay sawirada quruxda badan iyo clipka uu ku bilaabay Maxamed Mooge idiin soo saaray. Waa anigoo idin jecel. Intii telefoonka usoo geli waayana waxaan la iga cudur daarta, intuu usoo galana waxaan leeyahay jazaakum Allah alfi khair. Waa anigu amaalkaysaa dhammaantiinba insha Allahu tacaala intaan barnaamijkan oo kale iyo midka quruxda badan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.